أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان بقدومه، ولتكرمي الضيف الذي إكرامه من عقدة الإيمان.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxaad kaloo sheekh ka waranta kole waxaad soo hadal qaaday suuxinta iliga iyo qofka laga suuxiyo si guud, bal ka waran suuxinta qofka sooman la suuxiyo.
Suuxdinta qofka sooman lagu sameeyaa marka koobaad waa laba nooc. Nooca koobaad waxa la dhaha takhdiir lmawdici baa la dhaha, oo qofkii koome lama wada gelinayo, garaadkiisi si dhamaystiran ayuu u joogaa, laakiin waxaa la suuxinayaa meelo jidhkiisa ka mid a. Waxaa dhici karta in la suuxiyo qaarka dambe, laakiin qofka maskaxdiisii iyo caqligiisii si taam oo dhamaystiran uu joogo oo taam u yahay. Ama in la suuxiyo tusaale ahaan gacan ama meel jidhkiisa kamida in la suuxiyo, takhdiir mawdiciya baa kaa la dhahda. Marka takhdiirka mawdiciga ah mar haddii waxaa lagu suuxinayaa uu yahay tusaale ahaan waxaana la dhaha alibar aljaafa asiniya, oo irbadahan jiniiska ah oo manaatiq ama meelo jidhka kamida ayaa la geliyaa, dabeetana ixsaaskii iyo dareenkii jidhkay kicinayaan, jidhku wuxuu soo deynaya markaa dheecaamo sababa meeshaasi inuu dareenku ka tago. Taasoo kale dee qofkii wax la siiyo oo lagu shubay maba jiraba, irbad qallalan baa la dhex geliyay meeshaas, markaa soomkiisa waxba noqon maayo. Haddii dawo lagu mudo oo laga siiyo tusaale ahaan muruqa ama laga siiyo xididka ama marka qaarkood dee jidhka dushiisaba lagu mudo, diirka laga mudo, haddii meel yar la rabo in la suuxiyo, iyada lafteeda mar haddaana irbadahaasi ahayn ibar muqadiya oo irbadihii glucoska ee halka cuntada iyo cabitaanka gelayo kale aan ahayn, ay yihiin ibar dawaa'iya cilaajiya, waxba soomkiisa noqon maayo. Nooca labaad ee suuxdintu waa qofkii in koome la wadageliyo. Waxaa markaa qofkaa isaguna la mid noqonaya qofka sabab kale u suuxa oo koome u gala, inuu dhacay oo kale, amaba se dee in la dureeyey oo kale qofku koome u geli karaa, ama xanuunkan dee sarciga la dhaha suuxdinta la idhahdee xagga neerfayaashiya la xidhiidha ayaa dhici karta qofkii inuu leeyahay. Markaa qofkaa wada suuxay, haddii uu suuxay isagoon soomba aan niyeysan, dee waa qof niyada ay ka maqan tahay oo soom ma jirayo, hataa maalinkii oo dhan haddii uu ka marhnaa waxyaabihii soomka burin jiray. Laakiin qofku tusaale ahaan wuxuu niyeystay habeennimadii inuu berri soomo, dabeetana wuu suuxay, habeenkiibuu suuxayba ama maalinta dhexdeediibuu suuxay. Laba xaaloodba qofkaas yeelay. Xaaladda koowaad waxay tahay an yacuma aliqmaau annahaar, inuu maalinkii oo dhan qofku wada suuxsanaa, habeenkii buu niyeystay soom, waagu wuxuu beriyey isagoo suuxsan ilaa gabalku uu ka dhacaya inuu suuxsanaa, markaa suuxdintii maalinkiisa o dhan bay wada gaadho ay maashaysay. Xaaladda labaadna waxay noqonaysaa an yafiiqa juz'an min annahaari wain qalla, in maalinkii wax ka mida qofku uu soo miiraabo, haba yaraadaba waktigu soo miiraabe. Haddii qofku markaa maalinkii oo dhan uu wada suuxsanaa, habeenkiiba soom ha niyeystee, qofkaas soomuma jiro. Waana sida ahlucilmiga ay u badan yihiin qadiiman waxadiidan, horeyso iyo dambaysaba, oo loogamana qiyaas qaadan karo waxaa loo yaqaano hurdada. Lama odhan karo qofkii maalinkii oo dhan hurday sida soomkiisu u ansaxayo, kaa maalinkii oo dhan suuxsanaana soomkiisu ha ansaxo. Waayo xagga waalida ayaa suuxdinta noocaasi ay u dhowdaya maalinkii o dhan wada gaadhay. Waayo qofka hurdaa nooc min alidraak buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Waxaa dhici karta inuu marun yaro tooso, walow toositaankiisu khafiif baa noqdee, haddii la toosiyena dee waabuu toosayaaba. Markaa suuxdintii loogama qiyaas qaadan karo hurdada. Waxaa la odhan karaa maxaa u daliila qofkii maalinkii o dhan suuxsanaa ee habeenkiina soom niyeystay soomkiisaasi inaanu ansixin maalinkaas? Waxay culimadu u daliishadaan xadiidka xadiisulqudsiga ah, Ilaahay subxana watacaala uu yihi maruu ka warramayay qofka sooman iyo isagoo abaalmariyo, yadacu طacaamahu wa shahwatahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu uga tegey wuxuu cuni lahaa wuxuu cabi lahaa iyo doonistii naftiisaba wuxuu uga tegey daraaddii buu uga tegey. Marka qofkan maalinkii oo dhan suuxsanaa sifadaasi ma laha, oo ma aha qof leh shucuur iyo dareen la odhan karo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo shahwadiisiiba ilahay daraaddii buu uga tegey, idiraariyan buu uga tegey la ikhtiyaaran.
Maanaa waa arrin ay uu ku khasbanaaday, lakiin arrin doorashadiisa uu ku sameeyey maaha, oo ficilka yadacu isaga loo nisbeyn karo, lo odhan karo isaga ka tegey. Isaga kama tegina, iyada ayaa ka tagtay, ama waxaa ka tegey dareenkii waxaasi uu cunayo ama uu cabayo ama shahwadiisa uu ku doonan laha ama uu ugu hunguran laha ayaa ka tegey. Nooca labaad, haddii qofkii suuxay habeennimadii soom buu niyeystay, maalinkii wakti ka mida buu suuxay, wakti ka midana wuu miiraabay oo miyirkiisa u soo noqday. Labada ka doonaya ha badnaado, intuu suuxsanaa ha badnaato ama intuu miirowsanaa ha badnaato, kaa soomkiisu waa ansaxaya mar hadduu habeennimadii waxa weeyaan uu niyeystay. Isaga waa ku dhaboobeysaa in uu Ilaahay daraaddii uga tegey wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabi lahaa iyo waxyaabihii kale naftiisu ay dooneysayba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Iyaduna sheekh waxaa jirta dawo isbosta la idhaah oo xagga dambe laga qaato. Markaa dawada qofka sooman hadduu isticmaalo, bal ka war iyadana.
Siboostada xagga dambe laga qaato, xagga dambe waa marin u furan jawfka, weliba ku xidhiidhsan mindhicirka alamcaa, mindhicirkuna caloosha ayuu ku soo xidhiidhsan yihi. Marka wixii qofka xagga dambe uu ka qaato, malawadka almustaqiim baa la idhahdaa. Malawadku wuxuu Ilahi subxana watacala awood u siiyey inuu sameeyo imtisaas oo uu nuugo. Markaa qofku wixii uu qaatay wuu nuugayaa, deetana wuxuu geynaya mindhicirka ayuu geynaya. Wixii markaa wuxuu noqonaya wax dee jawf galay buu noqonaya. Marka wixii xaggaa dambe laga qaato, siboosta ha noqdo, dawo kale ha noqdo, dawada babaasiirtoo kale, ama mid xumad jebin loo qaadanayo, ama sabab kaleba ha loo qaadanayo, wixii waxa weeyaan xagga dambe laga qaato, duburta intan muuqata ama dabada intan muuqata ee la maydho dhaafa ee gudaha hore gala ee malawadkaasi gaadha, soomkii wuu jebinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Iyaduna sheekh waxaa dhacdaa dadka qaarkood kaadida ku dhegtaa isagoo sooman, markaa waxaa loo baahdaa in catheter la geliyo kaadida ka soo qaada. Kabaltaa laftigeedana qofkii soomanaa saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Xubintan taranku ee bani aadamka Ilahi subxana watacala u sameeyey rag iyo dumarba, sida culimada caafimaadku ay yidhaahdeen, wax xidhiidh lama laha jawfka oo caloosha iyo xiidmaha iyo wax xidhiidho ay la leedahay ma jirto, way kala xidhan yihiin. Sidaa awgeed haddii qofka tusaale ahaan xubintaa taranka dawo laga siiyo, ama siboostadii aynu sheegaynay baaba qof ka qaatay xubintaa taranka, ama waxbaa la geliyeyba sida katiitarkaasoo kale si kaayada looga soo saaro, amaba se manaadiirtan waxyaabaha wax lagu baadhay gudaha lagu soo sawiro ayaa la geliyey. Mar haddii aanu marin jawfka u furan oo caloosha iyo xiidmaha iyo u furan meeshaasi aanay ahayn, waxaa halkaa qofka ka galay wuxuu doonayaba ha noqdee, wax soomkiisa wax yeelaya maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxaad kaloo badiyaa iyaduna dhacda sheekh in la isweydiiyo macjuunka ilkaha ama dawadan lagu cadaydo ee adag ee qofku isticmaalaya burush ama caday uu marinayo, iyadu soomkii miyay jebinaysaa mise ma jebinayso?
Horta qofku inuu cadaydo isaga oo sooman gelin hore iyo gelin dambaba waa mid shareecadu ogoshahay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam isagoon qofka soomanka kala qaadin wuxu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kuli salaa. Haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan culaysiiyo oo dee arrintaa haddii la faral yeelo inay culays ku noqoto, haddaanan ka baqanahayn waan amri laha, macnaa waan ku faral yeeli lahaa, laakiin sunna ayaa laga dhigay. Saasoo kale cinda kuli wudu nabigu alayh salatu wasalam yuhi mar kastoo qofku weysaysto inuu ama weysaysanayo inuu cadaydo. Rasuulkuna alayh salatu wasalaam cadayashada aad buu ugu dadaali jiray. Qofka sooman inuu cadaydana wax u diidayaa ma jirto. Qowlka ay culimada qaarkood yidhaahdaan khaluufkii oo ah isbeddelka soomka iyo caloosha madhani qofka afkiisa ay ku samaynayso oo la ammaano, rasuulku uhi lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, ayuu cadowga kaxaynaya. Taana culimadu waa ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen caloosha madhan weeyaan qofku wuxuu ajirka ku helayaa ee maaha isbeddelka afka ku samaysanaya ama wasakda maaha. Wasakda in la iska nadiifiyo ayay shareecadu ay amreysa. Oo haddii tusaale ahaan qofkii isagoo oo sooman uu afkiisa ku samaysmi waayo, macnaheedu maaha in soomkiisu uu bilaa ajar yahay oo.
Oo soomka iyo calooshan madhane Ilaahay daraaddii u madhnaysiiyey ee qofka ajirka uu ka helaya. Shareecadu may amrin, may odhan markaa yaan la suulin oo la baabiinin. Ta kale, gelinka hore gelinka dambe kala qaadaan. Sida Shaaficiyadoo kale waxay gelinka hore waa cadeyn karaa, gelinka dambena maya. Xadiis daciifa bay ku bineeyaan, istaaku awala naar walaa tastaaku aakhirahu, gelinka hore cadaydo, gelinka dambe cadayno. Xadiis daciif, weliba aad u daciifa weye. Marka dee haddii la ilaalinayo isbedelka caloosha marani qofka afkiisa ay ku samaysay, lama kala qaadeen gelin hore iyo gelin dambe, isku mid ayuunbay ahaan lahaayeen. Oo haddii la isbedelka gelinka horeba ku samaysmi karaa, se gelinka dambeba ugu samaysmi karo. Haddaynu u nimaadno qadiyada ku saabsan dawadan lagu cadaydo, dawada lagu cadayda gelitaanka afka ay gelaysa soomkii waxba yeeli mayso. Oo afku saynu sheegnay jidhkan sare ayuu la mid yahay, oo wixii gaadhaa soomka ma jebiyo, cunto iyo cabitaan iyo wixii kalaba. Wixii sii dhaafee cunaha dhaafee la liqo ayaa soomka jebinaya. Laakiin waxay culimadu yidhaahdaan dawadaasi waana arrin mujarabo, dee qof kastoo ku cadaba uu dareemi karo, waa qawiyat nufuud, waa mid aada u xoog badan oo qofka jidhkiisa iyo ilkihiisa iyo meel walba aad bay u gelaysa. Marka waxaa adkaanaysa qofkii soomanaa ee ku cadayday inuu iska dhameeyo ayaa adkaanaysa, oo afkiisi waxa weeyaan uu ka dhameeyo. Walihada culimadu waxay idhahdaan markay ugu yartay waa makruuh dawada in lagu cadaydaa, lakiin wax xaaraan ma odhan karno. Haddii qofkii wax kamida aanu liqinna soomkiisii waxba noqon maayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Iyaguna sheekh, waxaa jira dad lagu ibtileeyey cabidda sigaarka. Marka qofkii soomanaa, bal ka waran hadduu sigaarkii cabo oo maalinkii Ramadaan uu sigaar cabo, soomkiisi miyuu ka jabaya?
Sigaarku waxa uu leeyahay, sidaynu ognahay, qiiq buu leeyahay. Qiiqana waxa ku jira wax jurmigiisi ka mid ah ama qaybii uu ka koobnaa wax ka mid ah ayaa ku jira, oo de waa kan dhammaanaya qiiq noqonaya wixii marka hore ahaa wax cuf leh uu meel waxa weyaan uu ku buuxiyo. Markaa qofkii dee jawfkiisuu tegayaayoo calooshiisa ayuu dhaadhacaya, wax calool tagay wax sanbaba tagaba. Lihaada waxay fuqahadu caddeeyeen, fuqahada Shaaficiyada, Shirbini baa ka mid ah, Alkhatiib Shirbini oo ka mid ah culimada minhaajka sharaxda Muqni Muxtaajka leh, iyo culimada waxa weeyaan Xanaabilada sida Bahuti oo kale iyo qaar Xanafiyada kamida, iyo in qiiqa la cabayaa uu soomka jebinayo. Markiisa horebana waa waxaan xalaal ahayn, waayo dhibkiisa ayaa ka badan dheeftiisa. Qofku xataa markaanu soomanayn inuu cabo maaha, oo mar haddii shayga dhibkiisu uu dheeftiisa ka badan yahay ama aanu dheefba lahayna dhib inuu yahay, suurtagal maa inuu xalaal ku noqdo sharciga Ilahay. Oo rasuulku alayh salatu wasalam wuxu uhi laa darara walaa diraar, lama ogolo qofku inuu naftiisa dhibo oo waxaan nafciba u lahayn ama dhibkiisu uu nafcigiisa ka badan yahay inuu naftiisa ku dhibo lama ogola. Ilahina subxana wa tacala markuu khamrigii khamaarka ka warramayey waxa uu ku sababeeyey xaaraannimadooda inuu dhibkoodu ka badan yahay dheeftooda. Wayas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas waithmuhuma akbaru min nafcihima. Wuxuu yihi waxay ku weydiinaya khamrigii khamaarka, waxtar bay leeyihin, laakiin waxyeeladooda waxtarkooda ka badan. Marka Ilahi subxana watacaala saa awgeed wuu xaaraantimeeyey sida aayadaha suuratulmaayida ku jira waxa weeyaan in ku cad. Marka dee sigaarkuna iyaga ayuunbu la xukum noqonayaa, waana la isku waafaqsanya in malaayiin qof sanad kaste ay sigaarka cabitaankiisa ay u dhintaan. Waxaana lagu khasbayba shirkadihii sameynayey in ay ku qoraan inuu yahay mudirun bisixa, mid caafimaadka qofka dhiba oo halis ku ah. Dadkeena waxay idhahdeen intaasaan soo cabayeeyo waxba maa noqon. Haddaan adu waxba ku noqon oo Ilaahay subxana watacaala ajashaada dib u dhigay, malaayiin kale ayaa wax ku noqday. Ta kale, adiga laftaadu ma odhan karti waxba kuma noqon. Wax noqoshadu maaha inaad dhimato un oo naftu ay kaa baxdo. Inuu caafimaadkaagii wax yeelay, sambadaadii inuu wax yeelay, habdhiskii waxa weeyaan neefsigaagii inuu wax yeelay, xanuuno kale, kansar iyo wax lamida qofku inuu ka qaaday, inuu sigaara ka qaaday inaan ku tirinahayn ayaa waxa weeyaan dhici karta. Ta kale, dhibka laga hadlaya maaha dhib qofka markiiba taabanaya, batii buu noqon karaa, mid si gaabisa u socda oo mar mar ka dambeysa waxa weyaan kordhaya. Waana mid culimada caafimaadku ay isku waafaqsan yihiin inuu dhib leeyahay. Marka shay sharciga Ilahay ku banaan noqon maayo. Waxaa la odhan karaa maxaa u daliila marka laga yimaado inuu dee qiiqii qofka afkiisa u gelayo? Ila waa kuwa culimadu yidhaahdaa qiiqaa qofku aanu isagu u qasdinee foox la shiday oo kale ama uunsi hadduu afka ka galo oo sidaa uu calooshiisa ku soomkiisa waxba yeeli maayo. Kani muxuu kaga wuxuu kaga duwan horta kan qofka isagiiba cabaya oo u qastinaya. Waa ta labaade, Sida hore baynu tilmaanay, Ilaahay subxana wa tacala markuu ammaanayay qofka sooman wuxuu yihi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunistiisii iyo cabistiisii iyo shahwadiisii uu daraaddii uga tegaya. Marka qofka sigaarka cabaya shahwadiisu waa wixii naftiisu ay doonaysay ay jeclayd ee marka uu sooman yahay laga mamnuucay, Ilaahay daraaddii ugamuu tegin. Walihaada waa qof sooman lama odhan karo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Waxaa badiyaa aada iyaduna la isku weydiiyaa candhuuftan xaaqada loo yaqaano ama candhuuftan adag, soomkii miyay jebinaysaa mise ma jebinayso?
Xaakada iyo balqamka qofka ka soo go-a, haddii qofku aanu liqine uu tufo, soomkiisa waxba noqon maayo, taa iyada waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iswaafaqa culimada uu kusoo raraa itifaaq alculamaa, haddii aanay afka soo gaadhin xaggiisan hore ee markay dalqadaa kusoo dhacdo halkaa ay ka xawaareyso oo halkaa caloosha ay kaga dhacdo, inaan qofka soomkiisa aanay waxba yeelahayn. Laakiin haddii ay afka soo gaadho, oo fuqahada shaaficiyado kale waxay dhahdaan makhraj alxaa walkhaa, halkan xarafka xaada iyo khaada lagaga dhawaaqo waa daahiru lfami weyi, waa afka xaggiisan hore, dalqada shishe maaha. Halkaa hadday soo gaadho oo qofku inuu tufana ay suurtagal u tahay oo uu tufi waayo oo uu liqo, soomkiisu wuu jabayaa bay dhahdaan. Waayo candhuuf maaha, xukunkii candhuufta iyaduma laha, waajibkuna waxaa bay dhahdaan inuu iska tufo. Xanaabiladuna saas oo kale. Labada madhabe kale, tusaalahaan maalikiyada iyo xanafiyadu, iyagu waa khilaafsan yihin, waxay leeyihiin soomkii jabi maayo, waayo waa xukumkii candhuufta uun, mana aha wax qofka dabadda kaga yimi oo dee afka intuu ka soo galay dabeetana qofkii uu sidaasi ku liqay. Waa wax ajzaadii ama qeybihii jidhkiisa kamida un, qofkii laftiisii intuu ka soo go'ay uun dabeetana dib u galay. Marka candhuuftii qofka afkiisa ku jirtay uu liqayey ayuunbuu la mid yahay, saas ay yidhahdaan. Marka masalada saasi la isugu khilaafay. Saa awgeed sida axwadka xalaal miradka uu ku jiro iyo cibaade ilaashigu waa qofku mar hadduu iska jari karo, iska tufi karo, inuu iska tufo oo aanu liqin marka uu sooman yahay. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, qofku wixii la isku khilaafay inuu isagu iskaba daayo waa shay sunno ah. Waa hadduu khilaafku yahay dee khilaaf xooggan oo daliil iyo wax cuskanaya, waayo khilaaf kastaaba muctabar maaha. Marka waxaan kula talinaa dadka sooman inaanay liqin waxyaabaha ka soo go'aya laabta ama xagga sare dee maskaxdaba ka soo degaya. Mar hadday tufi karaan iska tufaan, hadduu qofku tufi kari waayana oo ku muruxsadana soomkiisi waxba noqon maayo. Xataa culimada le soomkay jebisaa xaaladda inaanu soomku ka jabahayn ayay tilmaamayaan. Saasoo kale haddaanay afkan hore soo gaadhine xaggaa dambe dalqada uun ay ka sii socoto, walow miduu tufi karayaba ha noqotee, taasina soomka waxba yeeli mayso. Ta laga hadlayaa waa ta afkan intay soo gaadho oo dee qofkii uu soo riixo oo uu soo jaro haddana dib uu u liqo, taa weeyaan ta aynu leenahay. Culimada qaar baa yidhi soomkay jebinaysaa, taana waxaynu leenahay waa wax qofku uu iska tufi karo, iska tufo. Sideedana waa shay mustaqdar oo aan fiicnayn oo wax kolley naftu ay dhibsataba, lagana yaabo qofka caafimaadkiisa laftiisa inay wax yeesho. Marka in la iska tufo wey iyadoo caafimaadka la ilaashanayo, soomkiiyo cibaadana loo dadaalayo. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.